Cabsi ku shaqeey waa caqabadaha aad nolosha kala kulmi karto. Wadayaasha kaxeeya mootada saddex lugaaleeda ee loo yaqaano bajaajka waxay wajahayaan marxalad argagax ku beertay.
Waxaan ayaantan soo bartay in bajaajyadii ay cabsi badan soo wajahdo oo haddana ay ka shaqaysan waayaan oo naagihii magaalada lagu soo daayey oo cudur la faafinaayo. Hadda cabsiyaaba na gashaba, hadda waa naag haddaan qaadnaba mar walba inaan saa u fiirino maane, ama inaan markaad soo gelaysaba aan iska fiirino ayada waxay tahay ogaano, ama maxaa tahay inaan dhahno aan danta noo qasbay.
Aad weyn aad u shakinaysaa qofka adoo xatee baashii wada adoo gadaal fiirinaya arkay marmarka qaar ila dadkii waqti waa ka shakinaya dadka wax waxyaabo badan ay laisma aamini karo adduunyada magaalada waa sida maxaad ila kacsan xaaladadii arkaa buu macaan. Wallaahi waa arrin la yaab la waaye. Kolleysan dadka samaynayaan waa dad adiga xaasidnimo dhameey. Annaka cabsi waa nagu beeran ayukiina wixii u haya cudurka u haya dad kala qabsay isleeyihiin. Dareen cabsidaada weyn la yaab weyn weliba. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahay hadda dhallinyaradayada shaqada xatee kolley dad waxaa jira hami u lahaayo isla bismillaahi raxmaan shaki gelaydo cabsaayo oo shaqadii oo dhan ba xatee mootooyinkii qaaraa nacay. Hadda shaqadii badanaa waa la wada nacaa, annaka hadda waa gurigaan ka raadinaynaa.
Waxaa muddooyinkii dambe soo shaacbaxay in wadayaasha bajaajka lagu durayo cirbad xambaarsan cudurka halista ee HIV AIDS. Dhacdadii ugu dambaysay waxay ka dhacday isgoyska Tarbuunka, balse haweenaydii falkaas ku kacday iyo wiilkii ay durtay intaba ee wadaha bajaajka ka ahaa ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay.
Dhacdadan waxaa rabaa inaan wax laga qabto sideeda banaan, maxaa yeelay dhacdadii labaad waa nagu soo laalaabatay. Marna waxay ka dhacday degmada Wadajir, goobjoogaan ahay, tanna goobjoogaan ahay, degmada Hodan ay ka dhacday isgoyska Tarbuunka. Maalin ay saas looba 8 saac iyo bar inaan qiyaasaan jeclahay, saasaa loo wada buuxay. Wiilkii waa lagu muday cirbadii, markii saas loogu muday kabacdi meesha dhan lasoo bixi, asana waa mooto oo ka carray, waa soo wadaana kii shalay haa Tarbuunka ahayd. Taas dhacda la yaabay una qasniyaa. Markii saas aan u dareemay gurigan waa cararay, waxaan soo furay daamooyinka dhan aan soo furay, maxaa yeelay mootada hadday mugday tahay wax walba kusoo qarsooma mugdi. Daayaashna waa soo furay mootada saas ay sii mugtahayba wixii kusoo qarsooma dhan waa la arkaa. Dumarka arrinta joogtaa sidooda badan waxaa naga hayso naagna naa qaadin bu anaga. Wallahi anaga cabsinayna horta ilaa soo nabadgalnaa waxaas soo naa qaadno anaga, maxaa yeelay wax cudur lagugu beero jidka lagu beero oo ilaa wiisan waa ku dhimanaysa kaleen.
Kaxeeyaasha mootooyinka bajaajka waxay rumaysan yihiin in dumarka qaar falkan ay ku kacayaan, balse ay yihiin dumar la soo adeegsaday xilligan. Dhallinyaradan xirfadda kaxaynta nolol maalmeedkooda ku dhacsada ayaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray.
Waxaa sameynaya oo qarash saa maqla, qarashaa lagu soo siiya saa maqlaba, maxaa yeelay barnaamij qarash lagu soo siiyo oo lasoo maalgeliyo soo malaynayo. Maxaa yeelay qofka haddaa la qabto haddaa janjax ma qabaayo, ciidanka ilaa isku dhiibay qof. Maxaa yeelay qof meel og waay sideeda badan. Baaqaan u diraa dowladda federaalka u diraa, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, injineer Yariisow. Waxaan leenahay arrintan waa inaa wax laga qabtaa, maxaa yeelay aniga shaqaan soo raadinayna, caruuraan soo tegayna oo xaasaan soo tegayna. Maxaa yeelay nolol maalmeedka raadinayna daacadda naga gashay, wax aniga hadda aan qaadan karna ma jirtaan isleeyahay.
Waxaan iminka hadda ku dhex jiraa mid ka mid ah mootooyinka bajaajka, waxaana mootada wada kaa mid ka mid a dhallinyarada ku xamaalatay inay kaxeeyaan mootooyinka nuucan. Waduhu magaciisu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu ii sheegay in mootadiisa uu ku xidhay qaybta dhexe, isaga kursiga uu saaran yahay iyo kuraasta kale ee dadka kale ee mootadiisa soo raacaya shabaq u dhexeeya. Sida uu sheegana shabaqa dhowaan ayuu ku xidhay sababo la xidhiira cabsidan soo badatay la xidhiirtay in cirbad lagu durayo wadayaasha. Sidoo kale mootadiisa daahman ayaa ku xidhnaa, daahmankii waa uu ka furay sababo la xidhiira isla cabsida caynkan oo kalea. Sharmaarke Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.